تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Saa'ilku wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa uu tilmaamay su-aal nuxurkeedu yahay wadamada qaar haba magacaabe wadamada isticmaala xisaabta iyo falaga, mathalan cid joogta haddii ay wadamadaasi iclaamiyaan soon, caalamulislaamina meel laga arkay aanay jirin, cidda ku hoos joogtaa ma ku raacaysaa mise way ku khilaafaysaa? Ama soonta ha noqoto ama iftaarka ha noqote, iyadoo wax allaaliya waxay cuskatay oo aan xisaabta falagiga ka ahayn aanay jirin. Arrinta noocaasi waxaynu kaga jawaabaynaa, ugu horreyn waxaa mudan in la garto soomtu inay tahay cibaado, weliba rukni arkaanta islaamka ka mid ah, oo soomta Ramadaan ay tahay rukni ka mid ah arkaanta islaamka. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay: suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum fakmiluu ciddata shacbaan 30, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Nebigu waxa uu tilmaamay bisha araggeeda in lagu soomo, araggeedana lagu aafuro, weliba haddii xitaa la iska qariyo oo bishii la arki waayo oo daruuro iyo wax la mida ay qariyaan, in Shacbaan 30-keeda la dhammaystirayo. Marka ay sidaa tahay, soomtina ay cibaado tahay oo rukni arkaanta islaamka ka mida ay tahay, waxaa la cuskanayaa calaa qowli jumhuuri ahlilcilmi marka lagu socdo dariiqadaa nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam, oo ah imaa bishii inay dhammaatay Shacbaan iyo qodobka labaad oo ah bisha Ramadaan in la arkay. Dariiqadaasi uunbaa la mari oo labadaa waddo mid uunbaa lagu sugay, waddo saddexaad ma jirto. Amaa waxa weeyaan xisaabta falakiga in lagu eego oo nujuumta iyo xidigaha iyo manaasishooda la eego oo la yidhaahdo haddii la doono maalmo ka horba maalintaasaynu soomaynaa oo halkaasay dayaxu fadhiisanaya, saasay noqonaysaa. Arrinta noocaasiya arrin sharciya ma aha, mid cibaado lagu dhisayana ma aha. Sida lajna daa'ima ay tilmaantayna waxa weeyaan waa bidca fi diin bay ku tahay, laa mustanida lahaa sharcan. Waa mid markaa bidco diinta ku ah oo meel ay sharciga cuskanaysa oo loo tiirinayaano mustanad oo ay leedahayna aanay jirin. Marka runtii ahlulcilmiga qaarkoodna ijmaacbaabay ku soo rareen marka cirku bannaan yahay ee aanay cadcee markaa wax daruuroo qarinaysaa jirin inaan waxa weeye cilmi nujuumka la cuskan karin. Ijmaac bay kusoo naqliyeen sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo. Amaa haddii waxa weeyaan daruuri qariso, faqduruu lahu iyo khilaafaad markaa aan markaa lafteedu miisaan badnayni waa jiraan, oo yidhi haddii ama la arki waayo waxa weeye xisaabta waxaa lagu dhaqmayaa falakiga iyo waxyaabahaasi oo markaasaa manaasisha la qadaraya. Qaarkood oo waxa weeyaan sideedaba waa la cuskanayaa oo iminka teknolojiyadda horu martay iyo yidhina waa jiraan. Laakiin runtii qowlka xooga badan leh ee saxda ee adilada waafaqsan wuxuu yahay in waxa weeye labadaa qodob un la cuskanayo. Ciddii labadaa qodob tilmaanto khilaaftana ee si khilaafsan markaa tilmaantana, waxa weeye qowlkooda lama qaadanayo, waana la khilaafaya, kainan mankaan waa la khilaafaya. Maxaa yeelay waa laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Marka iyadoo dhibaatadeeda ay leedahay bulshadu inay iskhilaafto, misna ummadda waxaan sharci ahayn in sharci looga dhigana way kasii foolxun tahay. Marka runtii waxay la xoog badan ahlulcilmiga cidda ku tagtay waxa weeye inaan cidna lagu waafaqaynin nujuumta. Qaarkoodoo yidhi waa jiraan, isagu naftiisa waa ugu dhaqmi karaa, weliba markaana faradkii ka ridi maayo oo naftiisa waa ku soomi karaa, markaana inay wax kale oo sharciga oo qodobada aynu sheegnay ka mid a hadhow dib ka waafaqda mooyaane, xitaa markaana faradkii sharciga ahayd ma noqonayso. Ee bisha Ramadaan waxay ku soo geli kartaa uun in la arko iyo in bishii dhammaato. Ama waxa weeyaan in la iska sii yidhaahdo maalmo ka hor maalin heblaayo waa soon ama maalintaasaa la soomaya, arrin saxa ma aha, waana lagu khilaafaya imaam iyo ciddii la timaadaba. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.